Daawade, waa bil barakaysan, waxaanay ku jirnaa bartamihii bisha barakaysan ee Ramadaan. U ducee walaashaydan dhinacayga ku sawiran oo maanta aan adduunka joogin, laakiin shalay dunidan aan maanta kaala hadlayo iyaduna shalay inala joogtay. Waa Nadiira oo habeenkii xalay lagu dilay magaalada Balligubadle. Waxaa habeenkii xalay lagu dilay magaalada Balligubadle gabadhan dhalinyarada ah ee dhinacayga ka muuqata. Gabadhan ayaa lagu magacaabi jiray Nadiira, waxaanay ahayd dadka ku ganacsada kuna nool magaalada Balligubadle. Qisada dilkeeda ayaa sidaanu xogta ku helayno waxaa lagu dilay midi, iyadoo ay dishay oo dilkaas ay u geysatay gabadh iyaduna ka mid ah dadka deegaanka ee ku nool magaalada Balligubadle. Dilkan ayaa ka dhacay qeybta Itoobiya ee Balligubadle, iyadoo ciidamada Itoobiya ay usoo wareejiyeen dhanka Somaliland. Haddana gabadhii wax dishay waxay ku xidhantay xabsiga magaalada Hargeysa. Markii aan xog raadinay, dilka labadan haweenka ayaa ku bilaabmay sidaan xogta ku helayno in uu ka dhex dhashay intii aanay isdilin ka hor buuq iyo dagaal, taasna ay sababtay in ay gacan qaad dhaco oo mid ka midii ay ifka ka tagto. Gabadha la dilay oo ah gabadhan dhalinyarada dhinacayga ka muuqata ayaa sidaan xogta ku helayna waxay ka tagtay saddex caruura.